Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kulan kula qaatay saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Wafdi horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uuna halkaasi kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM. Waxa ayna uga hadleen arrimo la xidhiidha amniga guud ee deegaanada gobolka Bakool. Madaxweynaha ayaa kulanka intuu soconayay waxa uu ka xog wareystay maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka xaaladaha ka jira gobolka, waxa ayna warbixin ka siiyeen dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bakool. Waxaa sidoo kaleeto madaxweyne Laftagareen uu xog ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Bakool, isagoo ka xog wareystay xaaladaha deegaanada gacanta dowladda ka maqan iyo kuwa gacanta ugu jira xaaladooda amni. Madaxweyne Laftagareen ayaa safarkan ku tagay degmada Xudur ku sheegay inay tahay kuurgalista ogaanshaha waxyaabaha dhabta ee ka jira degmadaas iyo deegaanada kale hoos yimaada, iyo sidii waxa looga qaban lahaa cabashada dadka ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka dhex maray madaxweyne Laftagareen iyo saraakiisha xoogga iyo kuwa AMISOM ayaa diiradda lagu saaray sidii deegaanada gacanta Koonfur Galbeed ka maqan ee gobolka Bakool dib loogu soo celin lahaa. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diyaargaroobayso dagaal ka dhan Al-Shabaab, islamaraantaasina deegaanada iyo degmooyinka gacanta Koonfur Galbeed ka maqan ee ka tirsan gobolka Bakool ay u baahan yihiin in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, maadaama bulshada ku nool ay si barakaca ay ku joogaan degmada Xudur iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Baay. Laftagareen ayaa soo hadal qaaday degmada Tiyeeglow, waxa uuna sheegay muhiimaddu ay u leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya in degmadaasi dib xorriyadeeda ay u hesho ayna dib ugu soo noqoto gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankii gacanta ku hayay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa ku sugan degmada Xudur, waxa uuna sheegay in la qalabeyn doono saraakiisha iyo ciidankoodana si rasmi ay uga howlgali doonaan degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ciidanka AMISOM, gaaraan kuwa Etoobiya ku sugan, ayuu waxa uu kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo in ay qayb ay ka noqdaan xoreynta deegaanada kale ee gacanta dowladda ka maqan, sida uu sheegay Laftagareen. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa madaxweyne Laftagareen hordhigay su-aal ahayd waxyaabaha ugu qorshaysan in Koonfur Galbeed ka wareyso arrimaha ka jira gobolka, gaar ahaan degmada Xudur, oo uu sheegay inaysan jirin waddo si toosa usoo gasha oo ay ka hesho wax raashiin ama gawaarida si nabada ku imaanaya. Laftagareen ayaa waxa uu su-aashii laga weydiiyey arrintaasi ugu jawaabay in ujeedka socdaalkiisaba tan ugu muhiimsan ay tahay sidii degmada Xudur looga qaadi lahaa xayiraada saaran. Sidoo kale waxgaradka gobolka ayaa madaxweyne Laftagareen kala hadlay in degmada Xudur xarunta gobolka Bakool dib looga soo celiyo nolosha aasaasiga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada ay u baahan yihiin, maadaama degmada dhibaato xoogan ay ka jirto tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray. Waxa uu sheegay madaxweyne Laftagareen in maamulkiisa uu diyaar uu u yahay garab istaagidda bulshada ku dhaqan degmada Xudur iyo guud ahaan deegaanada kale ka tirsan gobolka Bakool. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawaca geystay oo Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka loo yaqaana Macawiisley ku dhex maray gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in nawaaxiga degmadaasi uu dagaal xoogan uu xalay ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda ee la dagaalanta Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Macawiisleyda ay weerar ay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Buuloburde oo xaflad ugu socotay Al-Shabaab oo xil wareejin ah oo xil looga magacaabay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Al-Shabaab. Waxaa sidaasi noo sheegay hogaamiyaha Macawiisleyda deegaanka ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in sababta deegaankaasi u weerareen ay ahayd inay ka warheleen in xaflad ay ka socoto deegaanka kadib markii uu geeriyooday hogaamihii Al-Shabaab ugu qaabilsanaa degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo daralle u dhintay. Waxa ayna sheegeen in kadib ay mas-uul usoo magacaabeen Buuloburde, kadibna halkaasi weerarka ay ku qaadeen. Hogaamiyaha Macawiisleyda gobolka Hiiraan Maxamed Cali Istakiin ayaa idaacadda Simba ee Muqdisho u sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen afar dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, mid ka mid ah Macawiisleyda, dhaawac mid kale. Waxa uu xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhaawaceen hogaamiye sare oo Al-Shabaab ugu magacaabanaa gobolka Shabeellada Hoose oo si weyn looga yaqaanay gobolkaas oo magaciisa inuu ku sheegay Kaba Tukade. Waxa uu tilmaamay in deegaanka ay la wareegeen, islamarnaantaas in gacan ku-hayntiisu ilaa haatan iyagu ay maamulayaan.
Isagoo barnaamijka bartilmaameedka ka baxa idaacadda Simba Muqdisho la hadlayay ayuu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaankaasi ay guulo ay kaga gaareen Al-Shabaab. Waxa uuna hadaladiisa ka mid ahaa.
Wuxuu u jiraa, aan ku dhahay, Buuloburte adiga uma dheer, ma garat? Adiga wuxuu 3 kilomitr, 4 kilomitr camal u dhexe u jiraa, wuxuuna ka jiraa dhanka Beledweyne xaggiisa, ma garat? Marka walaalo, halka saas bay wax u dhaceen. Marka weerarkan hadda annagaa ku qaadna, ma garat? Walaalo, waxaan qaadnay caawa markay ahayd 1 saac bar, ma garat? Walaalo, annaga nin baa nooga dhaawacmay, nina waa nooga dhintay, ma garat? Marka afar dhimashana waan hayaa, gacantan ku hayaa hadda waanan kula hadla, waa meel aan sidaas iiga fogeyna yeelin, ma garatay? Afar qorina waa ka qaadanay. Deegaanka lagu dagaalamay Al-Shabaabka joogay oo Malaysia ku yimaadeen. Marka meesha ay hadda dagaalka aan ku qaadno Beelberiya baa u jirto adiga 1 kilomitr waaye, ma fahantay? Waxaan u beegsanay mas-uul ka tirsanay Al-Shabaab oo deegaanka Bulburta madax ka ahaa jira ayaa geeriyooday, ma garat? Xanuun buu u dhintay, xanuun buu u dhintay sida la sheegaya. Kolley sokor iyo dhiikar buu qabay. Marka kolley waktigiisana waa dhamaaday. Marka nin kale ay u dooranayeen. Marka walaalo, halkaas baan dagaalka annaga aan ku qaadna, ma garata? Madax badan baa joogta, ma garata? Gobolka Shabeellada Dhexo madaxda oo laga soo doortay oo calisaan laga soo oo gobolka Shabeellada Dhexo kamid ahay ayuu ka ahay oo Shabaab oo kamid ahay. Waxaana la yidhaha nin aad aad loogu yaqaano waayo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe looga yaqaano waa la yidhaha Sheekh Yuusuf Kalga Dukada, ma garata?
Dhaawiciisa maxaad ku xaqiijin kartaa adigu?
Dhaawiciisa waxaan ku xaqiijin karaa in la geeyo meel u jirta hadda Beeriya baa u jirta adiga 20 kilomitr in la geeye ayaa dad deegaanka oo farmashiyaal ayaa noo warbixintaas noo soo gudbiyay, ma garatay? Waana hubnaa, ma garatay? Dhaawiciisa waa dhanka feeraha.
Macawiisleyda warka ka soo baxay ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay baa deegaanada Hirshabeelle Al-Shabaab iyo kooxdan macawiisleydu ay ku dagaalamayeen, inkastoo ilaa haatan Shabaab dhankooda aysan jirin wax war ah oo la xiriira dagaalka ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buuloburda ee gobolka Hiiraan ee sheegaya in Sheekh Yuusuf Kaba ka Tukada lagu dhaawacay, afar kalena lagu dilay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliil xoogan u jeediyey madaxdii hore ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland iyadu mar hore isdhigatay, islamarhaantaasina Farmaajo iyo Khayre sababta haatan caqabad ay ugu yihiin ay ka turjumayso waxqabad la-aantii Somaliland. Waxa uu sheegay haddii Somaliland goor hore bay dhaqdhaqaaq bilaabi lahayd ay maanta meesha ay hadda taagantahay aysan taagnaan lahayn.
10 bay u dhow yihiin si dhulka u iibsanayin. Waar waxaa lama hadlo, waar ma tarsan baa haysta, waxaa la haysta la haysta adaa qiimeynaya. Maxaa ka dambeeyey? Behaviorkooda ka dambeeyey, behaviorkiisi ina yaro qabiili u noqday, atiisiya qabo, maskax waxa ka qabo noqday, ma xukumi karaan. Waa haraagi Maxamed Siyaad Barre wey, never again. Sababta habeen maalinta kadib saa qadada u sameeyey taa maad arag. Somaliland baa la midaynaya, tabashadooda la dhegeysanaya. Wax bari galbeed iyo galbeed Soomaaliya waa mid, waa family, way shaqeeyeen, wata maalinta wada qadeyna si cadam iyo gida wada qadeyni ya maxaan taariikhsanayso dadkeeni maha. Ayaga adeeg iyagu isyareeyeen. Waxaan dhaqaan habar Dhulbahantay, waxaan dhaqaan Warsangeliye. Hadday one item iska dhigeen waa fiicantay. War muxuu, war maxaasa wasiir, war inanka yara, war reer naga taga idinka waxa wax ka dhigaye. Macawad baa wasiir khaarijiya, xaguu xukuma? Waar qorshe ma wada hadal dambe jira ma jiro, wada hadal dambe ma jiro. Waxaan ku yidhi marka hore waynu qaldanay oo waxaa nagu qasbay mare Ingiriiska oo dee nimankii waxa jiray USA markaa dalka haystay. Laakiin markii hore waxay dowladaha laba jeerba waynu ka adkaanay. Dowlad aan la hadlayna ma jirto. Inaan adduunka la xidhiidhnahay oo aynu adduunka wadan wadan oo aynu macdanteena, istaraatiijiyadeena aynu iibinahay, dimuqraadiyadeena innagaa isku meeraysanay oo iibin kari weyne oo isku sinay inuu Cawad iyo waxaan khayr keenahayn Jamaal inala soo hadalaan. Marka waxa weeye kaasi wasiir maaha, waa inan yaroo beenbeen ku nool, inan yar reer Garoowe ah, waxba inan yar Garoowe xagu meesh meel qura ma xukume.
Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa haatan u muuqata mid cirka isku sii shareereysa. Ugu dambeyntiina faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Koox ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xuseen Cali Saqiir, kaasi oo goob ganacsi dhowaan ka shaqo bilaabay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana lagu soo waramayaa in wiilkaasi yeedhay uu dhowaan ka tagay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, islamarkaantaasina 9 bilood uun joogay Dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana dilkiisa ka dambeeyay burcad Koonfur Afrikaan ah. Inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca dhibaatooyinka loo geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga kule iyo kuwa kale shaqaalaha ka ah ganacsiyada kala duwan ee dalkaasi, waxaana aada u yar in la qabto shakhsiyaadka dhibaatadaasi geysanaya. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan, Xasan Ruuxaani. Labada dhinac ayaa qaatay wadahadal saacadda ka badan, waxa ayna ka wada hadlayeen arrintii la xiriirta in Iiraan, Emmanuel Macron uu kala hadlo arrintii la xiriirta kabixitaanka heshiiskii sanadkii 2015-kii Iiraan lala galay barnaamijkeeda nucliyarka inay ka baxdo, maadaama maanta la filayay inay soo saarto qeyb ka mid ah heshiisyadaasi inay si rasmi ugu baxday Iiraan. Waxa ay wada hadlayeen muddo ka badan saacad, waxa ayna aada diiradda ugu saareen hadalkoodii sidii Ruuxaani uu u joojin lahaa ama ugu joogsan lahaa inuu jebiyo heshiiskii 2015-kii ay wadalala galay arrintii la xiriirta barnaamijka nucleerka. Iiraan waxa ay shaacisay in dhowaan ay casriyeyn doonto barnaamijkeeda nucleerka, maadaama cadaadis xoogan uu saaray Maraykanka. Dalalka heshiiskaasi qayb ka ahaa ayaa walaaca xoogan ka muujinaya dhaqdhaqaaqa Iiraan ay bilowday ee la xiriira inay ka baxday heshiiskii 2015-kii, islamarkaantaasina dib u bilaabi doonto casriyeynta barnaamijkeeda nucleerka, taa oo ay dalalka qaybta ka ah heshiiskaasi si weyn walaac ay ugu muujiyaan, maadaama labada dal, Maraykanka iyo Iiraan, ay isku fahmi laayihiin arrimo siyaasadeed, taasina aysan saameyn ku yeelanin heshiiskii horey loo wada galay. Arrinta ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskaasi oo uu saxiixay madaxweynihii isaga ka horreeyey.